Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo tiinkiisu waxa ay qorsheynayaan in ay hubka ka dhigaan rag mucaarad ah, kuwa oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, islamarkaana saameyn ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya. Raggaasi waxaa sidoo kale ka mid ah oo la qorsheeyey in la weeraro ninka la yidhaahdo Cumar Finish, oo ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho ama guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waana xubin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uuna degan yahay galbeedka magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in dowladdu qorshahani ay waddo uusan ahayn qorsho yar, islamarkaana loo maleegayo rag waaweyn oo ay ka dhalan karto haddii la isku dayo in dowladdu ay weerarto in lagu dagaalamo gudaha caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno gudaha magaalada Muqdisho ayaan barteenan ku falaqeyn doonaan caawa. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan ku falaqeyn doonaa, sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa ninkii ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa nin ka tirsan aqalka sare, aadna u hubeysan, degana galbeedka magaalada Muqdisho. Maanta waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay Muqdisho iyo xaalkeeda iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda waddo ay dooneyso in gurigiisa ay ku weerarto. Ninkani waxa uu ka mid yahay ragga la doonayo in la weeraro oo hubka laga dhigo. Barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan noo like gareey, channelkana subscribe soo dheh. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay amniga magaalada Muqdisho, xaaladda caasimadda, maqaamkeeda iyo sidoo kale qorshaha dowladdu hadda ay keentay ee ay ku dooneyso inay ku weerarto guryaha raggani ku dhexaysto hubka magaalada Muqdisho. Qaarkood waxa ay ka imaadeen hogaamiye kooxeedyadii, gurigoodana waxaa yaala hub iyo sidoo kale gawaari fara badan iyo ciidan ayaga difaacaya oo xitaa aan u diiwaangelsaneen wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka aan ka diiwaangelsaneen, oo ciidamo qabiil ah difaacayana nafta raggani. Ninkani hadalkiisa intaanan kula wadaagin, waxaan ku hormari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheeyey sidii aan loogu dhex dagaalami lahayn gudaha caasimadda ama kursigu aanan khalqal loogu gelin lahayn. Waxa uu weeraray saraakiil ka ag dhowaa xubnaha mucaaradka, weliba golaha samata bixinta. Nin la yihahdo Xasan Jaamico ayaa ugu dambeeyey oo gurigiisa la weeraray, islamarkaana hubkii yaalay iyo sidoo kale gaari laga qaatay. Xildhibaan Jacfar ayaa hadda la qorsheynayaa in la weeraro oo asagana ka tirsan madasha samata bixinta ama mucaaradka ka tirsan. Ninkani isna waxa uu degan yahay iridda hore ee madaxtooyada. Mar kasta oo dowladda lala dagaalamayana amaba xaalka uu xumaadana, waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee door ka qaata. Haddaba marka waxay isku dayeen dowladdu in ay maalmo hore gurigiisa weerarto, laakiinse waxaa laga cabsaday in ciidanka u jooga awgii aysan rabshad ka dhalan caasimadda gudaheeda. Taa beddelkeeda ninkani waxa uu sii kordhiyey ciidamada asaga waardiyeynayay ee reerkiisa ahaa. Jacfar waxa uu aada ugu agdhow yahay ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre oo ka tirsan golaha samata bixinta, ahna mucaarad weyn una tartamaya kursiga madaxweynenimo, oo ay isku reer yihiin Jacfarka. Haddaba marka dowladdu suurtagal ma tahay in ay weerarto ninka la yidhaahdo Jacfar, oo weliba waxa uu degan yahay iridda hore ee madaxtooyada laga gala? Waa ninkii Farmaajo la dagaalamay, isaga iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo ka xabada ritay iridda hore ee madaxtooyada, qalqalna gelinay dowladdii inay halkaasi madaxweynuhu halis u galo naftiisa. Dhanka kale, Cumar Finish oo ah xubin ka tirsan Nabad iyo Nolol oo soo noqday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, kana yimid asalkiisii hore hogaamiye kooxeedyada, waxaa la qorsheeyey in asagana la weeraro oo hubka laga dhiga. Ujeedka ugu weyn ee raggan loo weeraraya ayaa ah in hubka laga dhiga oo aan la helin cid dowladda qalqalgelisa amaba Muqdisho amnigeeda cabsi gelisa. Weliba haddii madaxweynaha muddo kororsi uu sameeyey, ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn waa muddo kororsi, weliba 3 sano aan ka yareen. Marka ragga la dagaalami kara ee mucaaradku ay hoosgeli karaan waa raggan. Marka waxaa la leeyahay si aysan taasba u dhicin, waxaa la qorsheynayaa in hubka laga dhigo oo la weeraro. Cumar Finish waxa uu degan yahay galbeedka magaalada Muqdisho, waxaana gurigiisa joogo ciidamo fara badan oo haddii la isku dayo in la weeraro isdifaaci kara, Khalkhal gelin karana amniga caasimadda. Dhanka kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay ragga asagana la qorsheynayo in la weeraro oo la doonayo. Raggani waxaan kuu sheegay ujeedka loo weerarayo ayaa ah inaysan qayb ka noqonin dadka ama dadka dowladdu doonaya inay xoog ku muquuniyaan haddii ay muddo kororsi samaysato. Marka Cumar, ninka la yihahdo Muuse Suudi, cadaadis fara badan oo uu la kulmay iyo sidoo kale culays soo wajahay awgeed, maanta afka ayuu furtay. Waxa uuna ka hadlay arrimaha magaalada Muqdisho. Weliba waxa uu yidhi Muqdishada xaalkeeda sidan uu yahay ma dhici doonto in cid dambe siday rabto ay ka samaysato. Waxa uu ula jeedaa Mungaab iyo ragga kale oo uu doonayo in uu warkiisa laga dhasa inuu dagaal kula jiro. Haddaba marka hadalkiisa waxaa ku jiray in hanjabaado ay soo gaareen oo la doonayo gurigiisa in la weeraro oo ciidamada laga dulqaado. Waxaan ku wadaagayaa hadalkiisa oo dhamaystiran. Ka hores waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu naqahaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ase ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofba meelay mas-uul ka tahay. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii jaray ha ku celishaana maheedi. Guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray dadka dembiyaha galayo oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkooda dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa. Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu naqahaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ase ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofba meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii jaray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.